بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa cajaladii 23aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. غزوة حنين. Waxaynu bilaabaynaa dagaalkii Xunayn ee uu nabigu la galay calayhi salaatu wasalaam qabaaishii meeshaa deganaan jiray, gaar ahaan qabiilkii la odhan jiray Hawazin. Hawazin waa qabiilo Carbeed oo Mudar u dhalatay, Cadnaaniyiina. Hawazin baanay kasii farcantaa qabiilka Saqiif loo yaqaano. Saqiifna marka la yidhahdo, waxay deganaan iyagu magaalada Daaif la yidhaahdo, oo magaalo adag sida loo galaa ah oo dhul buuralaya ku taala. Qaybta kale soo hadhay qabiilkaasi Hawazin la yidhaahdaana, Tihama iyo badda Cas dhinaceeda ilaa iyo xuduudda Sham laga gaadhayo, ilaa iyo Yeman inta ka dhaxaysa badda Cas le dhulkaasay degi jireen. Suuqyo waaweyn ayaa ku ooli jiray dhulka ay Saqiif leedahay ama qabaailkan ay leeyihin. Waxaa kamid ahaa suuqii caanka ahaa ee Cukaada la odhan jiray oo ku yaalay Nakla iyo Daaif dhexdeeda. Waa suuqa ugu weynaa baynu odhan karna, ama suuqaqii ugu weynaa ee lagu kala iibsan jiray alaabta oo tijaaradan Quraysha tirada badan iyo waxaan o dham ay iman jireen. Waa suuqii lagu qaban jiray macradyada ama bandhigyada adabka ah. Carabtii hore waxay isu faandhigi jirtay waktigaasi, reer waliba ninka u gabayaasan iyo ninka u aftahansan ugu khudbad fiican baa la keeni jiray, markaasa laisu gabay dhigan jiray. Waxaa ku yaalay suuqii la odhan jiray Dilmajaas ee Carafa u dhawaa, Carafaat in yar u jira xagga Daaif ka xiga. Waxaa kaloo ku yaalay suuqii Majana la yidhahdo ee Mari Zahraan ku yaala, oo isaguna Daaif waxoogaa u jira. Waxaasoo suuqaqa oo ah suuqaqii ugu badnaa ee reer Maka ay geyn jireen nimankan dhulkooda ayay ku taalay baa la yidhahdaa. Nimanka Saqiifiyiinta ahina, Thaqafiyiinta ah, waxay caan ku ahaayeen baynu odhan karnaa dad ka faa'iidaysanayay suuqaqa Carbeed ee waaweyn iyo tijaaradaasi. Waxay kaloo caan dhulkani ku ahaayeen dhulbeereed buu lahaa, oo dhulbeereed tiro badanoo cinibka iyo rumaanka iyo khudrawaadka iyo waxaas ay ka baxaan. Dhan kale waxay ahaayeen nimanka tijaarada isku xidhiidhiya Sham iyo Yeman dhexdeeda, de xeebtaasi dego oo dhan. Waxaynu odhan karnaa masaalixda Saqiif iyo Hawazin iyo masaalixdii Qurayshyada tijaariga ahayd inta badan waa isku xidhnay. Maka iyo Daaifna waa laba magaalo isu dhow bay ahaayeen, ilaa 90 kilomitr meelaha isu jira. Bale waxaa la yidhahdaa nimanka Qurayshiyiinta waktiyada kulaylaha meeshay u kulayl bixi jireen bay ahayd, oo xataa Quraysh lafteeda beeraha waaweyn ee magaalada ku taalla wax ku lahaa. Sidaynu horeba usoo maray, waataynu soo tilmaamnay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka inta la aqbali waaye uu ka tegey, uu isiri Daaif in laga aqbalo, inuu tegay beer ay lahaayeen Cutba iyo Shayba. Cutba iyo Shaybana ilma Rabiica, waa qoladii lagu dilay mubaarasadii koowaad ee Beder. Waxaynu odhan karnaa labada qabiil waxaa ka dhexeeyey xidhiidh weyn oo nasab ah iyo xidhiidh xidhiidhnimoba ah, waayo labadan qabiilo ee Quraysh iyo nimankan Hawazin la yidhaahdo oo Taqiifna ka tirsan tahay, labaduba waa Mudariyiin. Awowga shanaad ama lixaad meelahaas bay isugu yimaadaan. Waayo awowga lixaad ee Hawazin waa ka toddobaad ama shanaad ee Quraysheed weeyaan. That means meel bay isugu yimaadaan. Qof kasta oo de kutubu taarikh wax ka akriya ama saxaabada daraaseeya wuxuu garanayaa xidhiidhkii badnaa ee labadan kooxood ka dhexeeya iyo siday isu guurguursadeen iyo kalsoonida la isku qabayba. Waayo waxaad garan kartaa xataa sulxu Xudaybiya markay Qurayshi rabtay inay gasho, raggii ay soo diratay ee afka Quraysheed ku hadlayay waxaa kamid ah Curwata bnu Mascuud Ithaqafi, oo ahaa ninkii lahaa maan arag boqor kasta waan utagay boqorada dunida sida Maxamed loo weyneynayo nimay ciidankiisa u weyneeyeen anigu maan arag ninkii lahaa ee lahaa ninkani ra'yi fiican buu idin soo bandhigaya, aqbala. Wuxuu ahaa nin Thaqafiya. Wax sii weyn markaa maaha inaynu tilmaamno labadan magaalo si isugu xidhnayd. Haddii markaa la jebiyey meeshii la odhan jiray Maka, oo Maka islaamku uu furtay, jaziirada waxaynu odhan karnaa mucaskarka qura ku hadhay rasmiga ah ee Maka iyo agagaarkeeda jooga u baahan in la jebiya waa qabiilkan oo Hawazan oo Saqiifna ka tirsan tahay.
Waana meeluu nebigu in badan daynanaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaynu idhi Maka markii hore xoog looga dhegaysan waayeyba, meeshii labaad ee uu isku dayey inuu taga bay ahayd, oo inagii hore usoo tilmaamnay inuu nebigu Maka ka tegay oo xaggaasi qabtay, isagoo raba inuu bal iyagana diinta usoo bandhigo. Laakiin waa kuwii diiday inay aqbalaan aqbalida iyo xataa inay qariyaan odayadoodii. Waa kuwii diiday, dumarkii carruurta ku diray ee dhagaxa lala dhacayay, dhiig lagaga keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh iyo nimankaasi Hawaazanna isku diin bay haysteen, bale de Laati wuxuu ku yaalaa meeshan ay qoladan haysato, Allata walcuza wamanata thalitata lukhra. Laataha la sheegayaaba iyaga dhulkooda ayuu ku yaalay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa fahmaya ama waa garan karaya ahmiyadda weyne islaamka ay uleeyihiin Saqifiyiintu, ama ha noqoto makaanada caskariga ama ta iqtisaadiga ama xidhiidhka weyne iyaga iyo qolada ta ka dhexeeyey, ama inay noqon karto cuqbada weyne diinta ishortaagi karta. Waana dee kuwuu ka cabanaya markay Caaisha kulahayd tolkaa maalintii Uxud weligaa maalin ka xun ma la kulantay bay ku jira Caaisha. Deetana waa kii nebigu tilmaamay nimankaasuu kala kulmay Cabdiyaaleyl iyo kooxdaasi wuxuu kala kulmay inay kaga daray jabkii Uxud, iyadoo Uxud aynu naqaanay in nebiga godu ku dhacay oo dhool ay ka jabtay oo koofiyadii madaxa hoos loogu dumiyey oo wajanaadkii baaladii ay birihii qaar mudeen oo dhib badan ay soo gaadhay. Haddana nebigu markay Caaisha su-aasha weydiisay wuxuu tilmaamay tii uu kala kulmay reer Daaif inay kaga adkayd Hawazan. Laakiin waxaad moodaysay siraacii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh loolankii ka dhexeeyey inay dhan uga yaro baxsanaayeen, oo wixii dagaal la dhex maray, Beder lahaa, Uxud lahaa, Khandaq lahaa, waxaasoo dhan inaanay inta badan kasoo qayb gelin baad moodaysa. Bale waxaynu garan karnaa nin iyaga ka tirsan, Alakhnas ibnu Shariik ninkii la odhan jiro, Saqafi ahaa, laakiin reer Banu Zahra buu la ahaa xilfi wadaag ayuu xalif la ahaa. Waa ninkii maalintii Beder reer Banu Zahre ka celiyey dagaalka, yidhi mar haddii inaga xoolihiina idiin badbaadeen hagelina dagaal, iskaga taga. Sida daraaddeed waxaa muuqatay inaanay haddana dagaalka cadaanka iyo tirada badan le weyne Quraysh ay waday inay iyagu mawqif musaalimiina kaanama yaro xiyaadi yihiin oo kale dagaalka inay iska fogeynayeen. Laakiin markii Maka la furtay waxaa muuqatay inay aada u dareemeen nimankii reer Hawazan khatarta muslimiinta kasoo socota. Waxaana muuqatay Quraysh iyo say daciifka u noqotay amaam almuslimiin iyo sida loo jebiyey, cahdigii ay galeen Quraysh siday uga baxday, macnawiyaadka Quraysheed markay yaraatay. Waxaad kaloo garan kartaa dee cidda kale la jaarka ee kalena in macnawiyaadkoodu iyagana nawcun ma uu yaraan karo. Laakiin Hawazan dhulkeeda ayay iyana u baqday, marka kumay soo degdegin inay Maka difaacdo, laakiin waxay isku dayayeen un bal xaggooda inay ilaaliyaan. Si awgeed ba Waaqidii wuxuu sheegaa inay soo dirteen basaasiin ay yidhaahdeen bal noo soo indha indheeya Quraysh iyo arrinkeedii wuxuu noqday. Waxaanay urursadeen markiiba dagaal iyagoo u diyaar garoobaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka imanayeyna Ilaahay buu baryay inuu gaalada indhahooda ka qariyaan warkiisa la helin, cidina warkiisa ma helin. Maka unbay si kaflada u qabteen. Quraysh markay baabaaday, macnaha markaynu soo koobno waxa weeyaan Hawazan raayatu shirkiyada qaaday calankii gaalada qabiilka, markaa sidaa ayay noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa ciidan ayuu ku bixiyey, oo fatxu Maka markuu dhacay lama joojinin ciidankii muslimiinta ahay, waa la kala dirdirayo, waa la bixbixinayey. Waxaa kamid ahaa bay leenahay sida asxaabi taarikh sheegayeen sanamadii hareeraha magaalada ka xigay inuu dhammaantood soo dumiyo, oo Cuze iyo oo ahaa guri weyn oo reer Saqiif agtooda ku yaalo ay nimankani caabudi jireen iyo wixii la nooca inuu soo dumiyo, Manaata inuu cid u diro lasoo dumiyo, saynu hore soo tilmaamnay. Riwaayaadkaasi sheegaya bahalka dumintiisuna min xayt alaxaadiis waa daciif baa la yidhaha, laakiin taarikhiyan waa wax la iska warrami kara bay dhahdeen oo dhib badan male. Waktiyada nebigu ciidamadii uu Maka ka saarsaarayay masalan waxaa kamid ahaa si hareeraha cidda ka xigta oo dhan gacanta loo gaadhsiiyo. Wuxuu nebigu diray ciidan uu hogaaminayo Khalid ibn Walid Shuwaal sanadkii sideedaad ee hijiriyada, oo ka kooban ba la ydhaha ilaa 350 nin oo muhaajiriin iyo ansaar ba isugu jira. Waxaanu u diray qabiil la odhan jiray Bani Jazima. Bani Jazima waa xaggan Yamanta qabaailkii degi jiray, waa Yalamlam ayay degi jireen, waa Maka koonfurteeda 80 kilomitr meelaha meel u jirta.
Islaamku ugu yeedhay. Markuu islaamka ugu yeedhay ayaa may sixin inay yidhaahdaan aslamna, ee waxay yidhaahdeen sabana sabana. Sabaa waa kelmad ay isticmaali jireen Quraysh iyo kuwaasi aanay u isticmaali jireen marka ay rabaan dadka muslimiinta inay caayaan, ay yidhahdaan diintoodii bay ka baxeen oo diin kale galeen. Alal aql waa kelmad aad moodo nooc min ah waa bidcownay oo kale ay ku jirto, oo kaanama asalka laga dhigayo shirkigii oo kale, xaggan loo baxayna laga dhigayo islaamnimada inay nooc min bidcaa tahay. Dabeetana laakiin iyagu waxay uga jeedeen ereyga kan inay yidhahdaan aslamna, waanu islaamnay, qabiilkani inay islaamaan bay doonayeen. Khaalid ma sugsugin ama muu fahmin baa la yidhahdaa nimanka warkoodii, dagaalku ku qaaday, badhna waa laayay, badhna waa qabqabtay. Badhkii uu qabqabtay maxaabiistii saxaabadu u dhidhiibay, habeennimadiiba hadaana amar bixiyey maxaabiistana in la laayo. Bacdu saxaaba baa diiday markaa inay laayaan, Cabdillaahi ibnu Cumar uu ka mid yahay iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo way diideen. Weliba waxaa la yidhahdaa ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Khaalid afkaaba ka xumaaday, waa diideen. Kadibna nebiga markii loo yimi calayhi salaatu wasalaam ayaa loo sheegay oo la yidhi ilahay rasuulkiisa iyo ninka kale wuxuu laayay dad waanu islaamnay, markii islaamnimada loogu yeedho sabaanaa leh ayuu laayay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa laba jeer buu Ilaahay beriyey oo beri uga noqday, allahuma ini abrau ilayka mima sanaca Khaalidu, allahuma ini abrau ilayka mima sanaca Khaalidu buu ku celceliyaa la yidhi laba jeer nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari sida uu tilmaamayo. Ilaahayow waxaan beri kaaga ahay oo aanan la wadaagin wuxuu Khaalid sameeyey, wixii Khaalid sameeyey ilah anigu beri baan ka ahay oo lamaan wadaagin. Laakiin culamadu waxay idhaahdaan Khaalid sabaadi sabanaadi unbuu si xun u fahmay, saasi daraaddeed dhiigoodii muu ilaalinin, laakiin waa mujtahid mukhtia buu ahaa oo uma jeedin yani inuu dadkan dad muslimiina laayo, ee wuxunbu uhaystay bay leeyiin waxaanu laynaya inay gaalo yihiin. Laakiin saxaabadii kale masala Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo raggaasi raggay ka mid ahaayeen, iyagu waxay yidhahdeen sabana tan islaamnimun bay ujeedeen oo way dileen, way diideen inay laayaan maxaabiistoodii. Inaan isagana ijtihaadkiisa khata in lagu tilmaamay bay yidhahdeen. Waxyaabaha loo daliishanaya waxaa ka mid ah muu nebigu calayhi salaatu wasalaam ciqaabin Khaalid ibn Walid. Riwaayaad aan min xaysi sanad alxaadis yani aan xoog badnayn baa sheega xataa nebigu inuu diyadoodii iyo bixiyey qoladaasi laga laayay. Haddii uu bixiyana runtii wax la iska aqbali karo, waayo axkaamtii dilkii khata ahaa unbaa lagu qaadaya oo looma jeedin dadkan iyagoo muslimiina in la laayo. Riwaayaad baa jira Ibnu Isxaaq ay soo ururiyaan oo iyagoo aan faa'iida badani ku jirin, oo waxyaabaha qaarkood in loo laayay sababo kale iyagu sheegaya, laakiin maaha waxaa saxay oo la qaadan karayo. Si kastaba ha noqotee waxaa laleeyahay in ciidamada yarna gaadagaada uu nebigu diray laba kamidi waxay ku baxday baa la odhan karaa dhulka Hawaadan iyo Thaqiif iyo meelahaas ay deganaayeen. Hawaadan markaa kamay qarsoomin nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi qaabkay wax u wadaan, saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa ciidan bay urursatay. Wax allaale iyo waxay ciidan samayn karayeen muddo yar oo 15 casho ku sugan ayay kusoo ururiyeen baa la yidhi ciidan aada u tiro badan, iyagoo raba inay muslimiinta waajahaan, kuna talagalay inay muslimiinta weeraraan inta aan lasoo weerarin. Ciidanka siday u urursadeen baa la yidhahdaa waa si tilmaamaysay inay ku talagaleen inay galaan macraka faasila, dagaal ama Hawaadan dambe aan la arag ama muslim dambe aan la arag, labada dhan una ay uga baxaan. Si taasi ay u dhacda baa la yidhaahdaa markay dagaal galayaan xataa waxay soo ururiyeen waxay xoolo lahaayeen, dumarkoodii, caruurtoodii, waxaba goobta dagaal baa la keenay. Waxaa la yidhi maanta ama waynaynu gubanaa waxba aanay naga hadhin, ama muslimiintaasi waynaynu jebinaa. Isagoo uu hogaaminayo nin la yidhahdo Malik ibnu Cawf Annasari, oo weliba waxay culamaai taarikh markay sii waramayaan yidhahdaan waxaa kaloo kusoo darsamay bacd alqabaa'il kale oo Khatafaan iyo keyrkeeda, sida Bukhaariba uu sheegayo, ayaa iyana soo raacay oo nimankan usoo gargaaray. Ninkan la yidhahdo Malik ibn Cawf qoomkiisii waxaa la yidhahdaa qaab sufuufa ayuu usoo dagaalgeliyey, dabeetana fardoolayduu ugu soo horraysiiyey.
Wuxuu ku xigsiiyey kuwa lugeynaya, wuxuu ku xigsiiyey dumarkii, wuxuu ku xigsiiyey adhigii, geeli ugu dambaysiiya la yidhi. Yani waxay xoole wateen oo dhan iyo dad iyo dumar iyo caruurba goobta dagaal buu keenay. Waxaa lagu tilmaamaa ninkani wuxuu ahaa nin 30 jirada ku jira oo lagu yaqaanay nin dagaalyahana oo dagaalada ragga ka muuqda ka mid ah ayuu ahaabaa lagu sifeeya. Laakiin riwaayadaan sidaa u sii xoog badnayn ayaa waxay sheegaan qaab dagaalka kan inuu kala teliyey nin odayo weyn oo Durayd Ibnu Sima la odhan jiray. Oday buu ahaa baa la yidhi. Ninkaas baa wuxu war codkan iyo waxaan aan maqlayo, xoolahan iyo waxaan dhawaaqaya waa maxo? Waxaa la yidhi reerku nool iyo noolba wuxuu lahaa nin baa goobtii dagaal soo tubay. Dabeetana waxaa la yidhi wuu u yimi o wuxuu ku yidhi, waryaah, Malik ayuu la hadlaya, Malik ibnu Cawf Nasariy, war maxaa dumarkan iyo caruurtan iyo waxa kan goobtan dagaal u keentay buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi nina inaanu baqin, meel loo cararo dambana inaana jirin, nin waliba waxaad hanti iyo carruur iyo reerba lahayd halkay taagan yihiin ama difaac ama ha lagaa qaada inaan idhaahdo buu yidhi, laakiin nina inaanu dib u noqonin taas baan ku talagalay buu yidhi ninkii dhalinyarada ahaa. Odaygan oo la yidhaahdo odayadii dagaalada inta badan soo geli jiray mujaraba buu ahaa baa layidhi, ayaa wuxuu yihi war waxaad wadaa wax nin weynu ku hadla maahe, nin jabay dumar iyo carruur isuma taaga buu yidhi, kada daad jabto walaa dumar walaa carruur waa xoole eegi maayo, nin jabay waa cararayaaye kadaa buu yidhi, sidaa ha yeeline. Wuxuu yidhi may ka dayn maaye, Hawaazan halkaa maanta ama waa inay guulaysataa ama waa in laga guulaystaa, laakiin inay dib u noqdaan ma jirayso. Aado culamaa taarikh waxay sheegaan un ilaa xad bay soo gaarsiiyeen uu leeyahay ninkan yaro dhalinyarada xoogan ee dagaalyahanka ciidanka hoggaaminaya ama waa isdilaya maanta ama ra'yigayga la maqlaya. Adoo odayga ra'yigiisi waa la diiday, waxay noqotay wiilkan dhalinyarada ciidamada hogaansan, ciidamada hoggaaminaya intiisa la qaato. Alwaqidi aynu naqaano inaanu xagga sanadka xooganayn ayaa wuxuu ku sheegaa ilaa 20,000 inay ahaayeen ciidankii nimanka kale ay soo urursadeen. Waxaanad moodaa Ibnu Xajar laftiisa fi lfatxi inuu u iilanaya ra'yiga Waaqidiyo kale, waayo wuxuu odhanaya Hawaazan waxay keensatay ciidan muslimiinta labanlaabkeeda, muslimiintuna waa kuwii de 10,000 meelahaasi ku soo galay Maka. Macnaheedu waxa weeyaan ra'yiga Waaqidi baad moodaa inuu xaggiisa isaga weecday. Cala kulli xaal waa ra'yi jira, laakiin aan sanad xoog badan ku taagnayn. Xadiiu xaakimku mustadrika ku aroorinayo oo shawaahidna le Albani uu saxiixinayo bimajmuuci طرqi ayaa waxa uu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diray nin Cabdillahi bn Abi Xadr Alaslamiyi la yidhaahdo, oo uu u diray in uu cadowga bal soo egeego iyo warkooda inuu soo raadceeyo. Ninkaasi wuu yimi, nimankan qabiilkan is urursaday iyo ciidamadan buu soo dhex maray. Maalin ama laba casho ayuu soo joogjoogay, dabeetana uu ku soo noqday muslimiinta isagoo warramaya. Markii ninkaasina warka uu keenay waxay qaateen muslimiintu marka iyana intii la diyaargaroobi karo in la diyaargaroobo, hub iyo ciidan wixii loo urursan karaba nimankan in loo urursado. Riwaayaat taarikh waxay sheegaan xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Qurayshtii xataa aan weli islaamin inuu hub badan ka urursaday oo ka sii amaahday qaarkood. Masalan Safwan ibnu Umaya ninkii la odhan jiray waxaa la yidhahdaa 100 dirac, yani diraca waxaa la yidhahdaa birtan la gashada ee adag ee seefta aanay qofka soo maraynin, birahaasi dagaalka la xidho 100 ka mid ah, yani 100 nin qalab dagaal oo ay gashan karaan ayuu ka sii amaahday ba la yidhaha, isagoo weli ninkani mushrika. Waxay sheegeen culamada taarikh inuu weydiiyey xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi markuu wax ka amaahanayay, wuxuu yidhi ba la yidhi, maqasban ba mise waa caariya, maxoog baad igaga qaadaysaa alaabtayda mise waa caariya oo waa ku sii caariyeysiya, waa ku sii daymiya amaahiya? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, say riwaayaadkaasi sheegayaan, maya, waa caariya, waa shay lagaasii isticaaraysanayo lagu soo celinayo. Gazwatu Xunayn kadibna wuu soo celiyey baa lagu tilmaamay, sa xadiidka Ibnu Maaja iyo Nasaa-i bay warinayaan, inkastoo sanadkiisu aanu xoog badan lahayn. Ibn Cabdilbar isagoo riwaayaad aan sanad lahayn isna wuxuu sheegaya inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam Xuwaytab ibn Cabdilciza 40,000 oo dirham inuu ka sii qaatay, ama Cawf ibnu Nofal ibn Alxaris ibn Cabdilmuddalib 3,000 oo waran inuu soo siiyey muslimiinta.
Waxaasoo dhan marka laisku wada daro, waxa ay sheegayaan wixii muslimiintu ay xataa gaalada kasoo qaadan karayeen, ama dayna ama hub lasii qaato ama wax la amaanaystaan, inay soo amaanaysteen. Meelaha kalena qadiyadan Safwan waa masaa'ilka ay u daliishadaan mushrik ama la adeegsan karaa dadka muslimiinta ahi, laakin waa marka calalaqal waa inay noqotaa mar aanay dee ra'yi iyo tale iyo xoog toona waxba kulahayn, qof ama fardi iska daba socda uyahay. Xagga horena waynu kusoo marray isagoo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu inay soo diyaar garowdaa wakti badan may qaadan iyaga laftoodu, waayo ciidankii muslimiinta ee badnaaye Maka soo galay dee dhib badani lamay kulmin baynu ilaa waxoogaagii dagaalkii Khandama ka dhacay mooyaane. Marka waxaa loo soo ururiyey ciidankii inay dib usoo muwaajaheeyaan maalintan Xunayn iyo xaggeeda inay soo qabtaan. Waxaa la yidhahdaa 15-kii Shawaal meelaha markay maraysay, alyawm alkhamis min Shawaal baa la yidhahdaa. Shantii Shawaal markay maraysay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban maalmood deganaa magaalada Maka, ilaa 15 cashay sheegaan, ayuu soo baxay. Waxaanu soo gaadhay baa la yidhahdaa meesha lagu tilmaamo Xunayn 5 casho kadib. Meel labadan meelood mana aha bay leeyihin meel loo kala socdo waktiga intan leeg, laakiin waxaa muuqatay bay leeyihin nebigu markuu Xunayn kusoo dhawaadaba inuu ciidanka aayar rarayay oo socodku xagga dambe inuu aayar ka soconayay. Waayo Xunayn waa meel 20 kilomitr meelaha u jirta marka la eego Maka. Weliba waxa la yidhaha markii hore Maka laga soo baxay ciidanka wuu dheereynayay, sida xadiiska Abu Daawud iyo Xaakim bay warinayaan uu sheegayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa la yidhaha magaaladii Maka ahayd Catab ibnu Usayd saxaabi la yidhaahdo ayuu kaga yimi oo madax uga sii dhigay. Asxaabu siira siday wariyaan, iyadoo aanay riwaayadtaa si xoog badan ahayn. Ciidanka muslimiinta ee meeshan maraya waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhayay ilaa iyo 12,000 bay ku sheegaan. Ko 10,000 waa kuwii uu la soo galay Maka, oo iyaga de xadiiskii saxiix ee Bukhaari bas uu sheegayay. 10,000 askari waa ciidankiisii uu Maka la soo galay. 2,000-na baa la yidhaahdaa waa kuway had iyo goor culamada taarikh ku tilmaamaan atulaqa, dadkii la iska cafiyey ee reer Maka wixii ka islaamay ayaa labadaa kunna kasoo raacday baa la yidhahdaa. Marka ciidan 12,000 meelaha ku dhodhow iyagoo ah ayay soo baxeen baa la yidhahdaa. Waa saa culamada taarikh ay wariyaan, laakiin kolleyba waxaynu garan karnaa un Xunaynna waxay kamid tahay macaarigtii ugu weynaa ee islaamku uu galo cahdigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, uguna khatar badnayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaalay inuu ciidankan ilaaliyo. Goor salaad cisho ah bay meesha yimaadeen. Waxaanu uu saaray axad asaxaaba inuu bal habeenka kan meesha eego oo soo ilaaliyo, isla markaa inuu noqdo maxaa la yidhahdaa sahan. Saxaabigii wuu baxay, ciidankii wuu soo egeegay, wuu soo noqday isagoo tilmaamaya sida ay u badan yihiin Hawaazan oo maca xoolaheedi iyo waxeediiba wato waa timi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada niyadda u qaboojinaya bu wuxuu ku yihi: "Tilka haniimat lmuslimiina gadan insha Allah." Waxaa soo aragteen oo dhame haddii alla yidhaahdo waa haniimadii muslimiintu ay helayeen berito. Saxaabi la yidhahdo Anas ibn Abi Marsad Alghanawi ayaa isagu wuxuu ku deeqay, sida xadiidka Abu Daawud uu tilmaamayo, inuu habeenka kan uu isagu gaadhka galo, muslimiintuna ay iska seexdaan. Wuxuu nebigu in badan kala dardaarmay, waaroya seexanayna ilaa salaada subax la gaadhaya ciidanka inuu si fiican waadiye wanaagsan u ahaado. Muhimadiisii wuu gutay ninka kani. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam jannu u yaboohay ninkaasi, insha Allah jannaad leedahay buu yidhi. Ciidanka muslimiinta ee markan meesha maraya waxaa la yidhahdaa dadkan iska soo raacay Maka ka soo raacay tulaqaaga kani raad xun bay ciidanka ku dhex yeesheen, waayo waxay iska ahayeen dad iminkun soo islaamay, dad caadaadkoodii hore jaahiliyada aan weli ka wada fuqin. Ilaa xad waxaad ka garan kartaa dhexda markay muslimiintii soo socdeen waxay soo mareen meel la yidhahda Zatu Anwaad oo geed weyni uu ku yaalo, oo carabtu intay qawsaska iyo xadhka iyo inta marya sudhato, saa Soomaalidan xabaalaha markay marto marada yar ku xidhan kartiyo waxaasoo kale, intay wax ku xidhaan ayay dabeetana baryootin iyo wax ka dhex samayn jireen.
Markii la arkay gaalada meesha tan ay warma sursuratay wax ku xidhxidhatay caynkana, ay waxay dhahen: "Ilahay rasuulkiisiiyo, innagana daatu anwaad inoo ye geed, inana wax sursuranno caynkan inoo samee." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: "Subxaana Allah, kama qaala qawmu Muusa ijcal lana ilahan kama lahum aaliha, waladii nafsii biyadihi latarkabana sunata man qablikum." Ilaahay baa xuma ka hufan, buu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku hadlaysaa waa wixii ay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ay ku yidhaahdeen. Reer Banu Israa'iil markii Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey ee badii laga soo dhaafay ayay soo mareen qaar sanam yar caabudaya. "Ijcal lana ilahan," bay dhahdeen, "kamaa lahum aaliha." Inana ilah yar aynu caabudno inoo samee, bay ku yidhahdeen Muuse, say qoladani waa u leedahay. Waa shirki iyo gaalnimuu tilmaamaya. Idan waxaan xabaalaha la sursudhay iyo dhirtan laga barakaystay iyo waxaasi diinta salkumale, waxaasi waa khuraafaad iyo gaalo warkeed, maaha war islaam maaha. Islaamka warkiisu wuxuu ku kooban yahin qofka muslimka Ilahay unbuu baryaa, Ilahay baana ku xidhay. Geed iyo dhagax iyo dad iyo cidna kuma xidhna, Ilahay buu ku xidhan yahay subxaana watacaala. Ilahay baanu baryaa, wax ka sokeeyo la baryaana ma jirto. Nebigu markaasu wuxuu yihi: "Ilaah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, sunadii dadkii hore maray jidkay mareen unbaa ku socotaan idinkuna." Yani tani waxay tilmaamaysaa baa la ydhaha dadkan cusub iyo waxaan iska soo raacay inaanay weli caqiidadii saafiga ahayd iyo islaamnimadii si wanaagsan u degin, ee un dee dad iminka soo islaamay oo waxoogaa shirkiyaadkoodii hoosta iskaga wadwatay inay yihiin. Waxyaabaha bay idhaahdeen maalinta tan muuqday waxaa kamid ahaa, way is eegeen muslimiintii iyo tiro badnidoodii bay arkeen, dee dhowr iyo toban kun oo meesha maraya. Markaasaa mid kamidi wuxuu yihi ba la yidhi: "Maantun baan tiro yari laynagu jibin." Yani dagaaladii hore intaynu ku geli jirnay nambar inta ka yar baynu ahay, ee maanta saynu u tiro badan nahay, tiro badni maanta tiro yari laynagu jebin maayo. Asalkuna wuxuu ahaan jiray muslimiintu say waxay dagaal geli jireen oo dhan marna tiro badni iyo xoog badni kumay guulaysanaya, Ilaahay baa nasriga siiyey, Ilaahay baanay tala saaranayeen oo ikhlaas iyo cibaade iyo Ilaahay tala saaradkii ayay ku guulaysanayeen. Maanta laakiin waxaad moodaa in cududooda u yara muuqatay, oo halkii ay markay dagaalada imaadaan iyo markay Ilaahay baryayeen oo Ilaahay un tala saarayeen, maanta waa isbideen oo waxay tidhaahdeen cududoodii baa u muuqatay, waxay idhaaheen maanta farayari idinugu jabin mayso. Waxaanad moodaa dagaalka qaybtiisa hore in Ilaahay iyana loo tala saaro, la yidhi xooggiina waa kaasi, wax iskaga celiya. Waxbase kumay celina, waa ka Ilahay Qur-aanku ku tilmaamaya: "Wayawma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shaya." Waxaa xasuusataan ba Ilahay yidhi maalintii Xunayn ee idin cajab gelisay tira badnidiinu, se waxba aanay idinka tarin ba Ilahay yidhi subxaana watacaala. "Wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin." Ilahay wuxuu leeya oo dhulku idinku cidhiidhiyamay waxaa Ilahay arladiisu ballaadhnay. Dee markaad tagto dhulku wuu yaraadaa, wadooyinka iyo surimada waaweyn ayuunbaa cidhiidhi kugu noqonaya, meelaad ka baxda unbaad waayeysa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Wadaaqat calaykum alard", dhulkii baa idinku cidhiidhiyoomay iyadoo dhulku ay aada u ballaadhnay. "Uma wallaytum mudbiriin", waa dabar waa yaacdeen ba Ilahay leey idinkoo sii daba jeediyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkan markuu dareemay, waxaa la yidhaha Ilaahay xaggiisa u weecday isagoo Ilaahay baryaya oo "Allahuma bika uqaatil" tahaya iyo weedho lamida. Dabeetana wuxuu nabigu uga warramay ba la yidhahda sida xadiis Darmi sunankiisa iyo Axmed ba ay ku warinayaan, ummad hore oo tirabadidooda ay cajab gelisay oo dabeetana Ilaahay uu geeri ku itixaamay. Cala kuli xaal, asalku wuxuu lahaa ay muslimiintu ku guulaysanayeen "In tansuru llaha yansurkum". Asalku kaas bu xoog kale ma jirin. Haddaa Ilahay u gargaartaan oo isaga baridaan oo ku tiirsataan oo ku xidhantaan oo ka dambaysaan, Ilahay waa idin gargaaraya. Asalku kaas buu ahaa. Laakin de kolleyba waxa isweydiin leh muddo yaroo dee tobaneeye cashaa waxaasoo dada in la tarbiyeeyo oo waxdhigistiiyo caqaaid iyo wax waliba ay xadkaasi gaadhaan may dhicin. Tasawurkii saxiixa iyo tawakulkii khaaliska Ilaahay la tala saaranayay waa yaro luntay baad moodaa. Iyo xoolayadoo islahaa kolley muslimiintani waa guulaysan, nimankaa cidina is hortaagi kari mayse, haniimooyinka iyo waxaan la helayagu a wax ka soo qaade, oo halkay muslimiintu inta badan iimaanu billahi wa jihaadu fi sabiili ay u baxayeen, inay marka kan u muuqataba dadka badhin uu soo baxayo hunguri iyo wax la nooca. Waxaa la yidhahdaa macrakadu qaabkay u bilaabatay insha Allah waynu tilmaami doonaaye, laakiin maca hungurigii waa socon waayo. Markii koowaadba waa lala fuqay muslimiintii. Markii lala fuqayba waa yaaceen. Dabeetana waxaa la yidhahdaa nimankii meesha marayay ee Quraysheedna mid ka mid ah. Muarikiinta qaarkood waxay ku tilmaamaan Safwan ibnu Umaya walaalkiibu akalda la odhan jiray, qaar nin kale ku sheegaan ayankaan. Saasuu eegay ba la yidhi muslimiinta iyo kooxaha kan waxaa la yidhaha iyagu dagaalkaba may gelin, xagga dambey fadhiyeen oo kolba inay yar intay daraan bay odhanayeen, war bal waxa meesha ka dhacay soo eega. Dabeetana waxay arkeen ba la yidhi dee iyadoo lala soo kacay markii koowaadba muslimiintii. Intuu sidaa u eega midibu wuxuu yidhi: "Alaa batala sixru lyawm?" Wixii sixir laynagu haystay maantay bureen buu yidhi. Yani waa kooxdii lagu kala tegey. Mid kale waxaa la yidhi markuu kani warkaa lahaa ba la yidhi, walaalkiiba hadlay ba la yidhi Safwan, oo wuxuu ku yidhi: "Fawallahi laan yarubanii rajulu min Qurayshin axabu ilaya min an yarubanii rajulu min Hawazin." Waar waxaad ku hadlaysay inuu madaxii noqdo i xukumo nin Qurayshun ka tirsan ba aniga ii dhaanta nin reer Hawaazin inuu xukumo buu leeyahy. Yani kani xaggii qabiilku ka fekeraya, wuxuu ley Nabi Maxamed inuu xukumaa baa dhaanta Hawaazin inay noo talise, waxaanaad sheegayso maana ma aqbalayo. Waxaa la tilmaamaa xataa Musa bn Cuqba, asxaabu sira nin kamidi, sida uu sheegayo, inkastoo sanadka rag majhuula iskaga jiraan, koox xagga dambe joog joogto, Abu Sufyaan iyo Safwan ibnu Umayahan iyo Xakiim ibnu Xazam iyo kooxdaasoo xagga dambe joogto eegaya bal cidda guushu raacdiya waxaas, ayaa mid kamidii markii la sheegay in lala soo kacay nimankii ayuu arkay sida foosha xun le ee muslimiintu ay u jabtay. Markaasuu intuu saa u ega bu yihi: "Laa tantahi haziimatuhum duna albaxr." Kuwani siday u jabeen istaagi maayaan ilaa badda casi soo celisa mooyaane. Yani ciidankani say u soo jabeena loo wado meeshay celin doontaan waa badda cas. Waxaa ka muuqata meesha tan markaa in dadkan tirada badan le kale iska soo raacay iyaguna safkii ay khalkhal geliyeen aan wax fiicani ka muuqanin. Haddaynu eegno macrakada iyo dagaalku sida u dhacay, nimanka Hawazin la yidhahda muslimiinta waxay uga soo dheereeyeen dooxada tan Xunayn la yidhahdo. Xunayn waa meel dooxa ah oo dhir badan hareeraha ku leh. Ninka kan la yidhahdo Malik ibnu Cawf Annasari ciidan buu soo kaxeeyey, dabeetana dooxadu hareeraha ka geliyey, khamaain buu ka dhigay, koox koox yaroo tiro badan buu ka dhigay, dabeetana gamuunleydiisii buu meeshaasi geliyey. Wuxuu sii qabsaday meelihii istraatiijiga ahaay oo dhan. Muslimiintuna markii ay salaadii subax tukadeen kadib goorqalasabay goor horays yidhahdeen iyana meesha gala, laakiin iyadoo meeshaba la degan yahay ayay sileeyihiin soo gala. Wuu soo daayay markaasi oo wuxuu yihi markay meesha safka soo galaan ee soo buuxsamaan, mara waaxida dhan walba leebabka iyo gamuunka ha lagu wada dhajiyo. Ciidanka iyo iska soconaya meesha soo dhex socda ayaa markaas dafca waaxida baa lagu qaaday bahal weerar ah oo dhan walba gamuunka lagaga nabay. Markiiba baa la yidhahaa fardooleydiiyo xaggan hore soo socoto soo socotay ayaa lala soo fuqay markii dhan walba gamuun laga geliyey. Waxay ku tilmaamaan culamadu markan hore ciidanku fardooleyda waxoogaa ay marka hore ula yara kacdo, nimankan Hawaazin qayb kamida la yara kiciyey, laakiin meelaha markii laisla soo gaadhayba dib baa loo soo jebiyey muslimiintii, dib baa loo soo jebiyey, iyagoo markii hore moodayay muslimiintu inay dee kooxa yarar malaynta marka hore helan hore ula kaceen, sida xadiiska Bukhaari uu sheegay oo kale, ay marka hore muslimiintu hore ula kaceen oo la jiri Hawaazin yani si dhaba u jabiseen, ayuunbay mar qura leebka lagu boobay oo si kayru caadiya loogaga boobay dooxa dhinacyadiisii. Dadkii muslimiinta barh kamida baa markaa yaa isbilaabay. Weliba waxaa la yidhahdaa dadkan sidan u tirada badan le qaar badan oo kamida baan hubka wixii la xidhxidhnaa iyo wixii madaxa laga gashan jiray iyo waxyaabaha kan dadka barh baan sidan baa la yidhahdaa. Calaa kullin nimankan waxaa la yidhahdaa leebka sida loo ganana xoog bay u yaqaaneen. Waxay noqoto inaanay leeb ganin ilaa inay mid ku dhejiyaan mooyaane. Dabeetana waxaa dhacday in muslimiintii lala soo kaco, sida Albara ibnu Caazib oo saxaabi kamida raggii dagaalka ka qayb galay uu sheegayo. Wuxuu leeyahay markiiba waxaa lala soo kacay buu yidhi fardoolaydii muslimiinta, dabeetana kuwii cagta ayaa lala soo kacay, ulaqaad iyagu way yaaceen buu yidhi nimankii markaa dadka soo raaciya caraabtii iyo reer baadiyii. Waxaasoo dhami markay isla jabeen baa ciidanka intii hadhayna soo jabtay. May laazimin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo koox yar mooyaane. Waxaa la yidhahdaa koox yar baa nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaasi waa dagaalanto, dagaalkii wuu socday. Jawladii hore min waaberigii ilaa cishihii baa la isaystay, dabeetana habeenkiibu haddana dagaalkii sii socday. Habeennimadaasaa lala soo fuqay baa la yidhahdaa muslimiintii. Maalintii dambe dagaalkii wuu dhib batay, wakti aada u kulula way ahayd. Waxay u muuqataa un in muslimiintii lala kacay.
Meel ma wakti kulayla bay ahayd, aada u cadceed badan oo boodh badan oo aanay si fiican u garanaynin, oo riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan xataa aragtidii baa haydhhaydh naga gashay. Waa la isla kiciyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu fuushanaa baa la yidhi baqladiisii, baqal uu lahaayo Duldul la odhan jiray, waa tii Muqoqosu soo hadiyeeyey ayaan rajaynaya tan Duldulka la yidhahda inay ahayd. Baqashaasi buu fuushanaa, mar qurana ma soo noqonay, xagga ciidanku kusii cararayay. Waxaa la yidhahdaa laba saxaabiy oo la fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xagga ciidanka kusii socda uuna sii socda. Marka horebana waxaad garan kartaa inaanu nebigu ku talagelin inuu cararo iyo warka kan, waayo farda wuu haystay, haddana faras ma fuulin. Waxaana la yaqaanaa dee baqali kar iyo far inaanay samaynin dhan quran inay isaga soconayso. Inuu meesha laazimo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo baqashiisa haystuu ciidanka sii dhex jeexayay, isagoo weliba dhawaaqayo aan isqarinaynin oo leh "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib", isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam, "Anigu nebigii baan hoo, been ma aha, waxaan ahay in Cabdilmuddalib, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmuddalib ayaan ahay", isagoo leh. Waxaa la yidhahdaa adeerkii Cabaas iyo ninkii kale ay isku reerka ahaayeen ee Abu Sufyaan ibn Alxaris la odhan jiray ayaa midna hogaanka hayay baqashan yar, midna meelahan hayay, oo ay ka ilaalinayeen inuu nebigu xoog usii cararo, isaguna hore usii wado xagga ciidanka usii socday, halka qoladan ay yaacayso, isna xagga ciidanka kusii ordayay, qoladan inay xejinaysay. Muslimiintii markaa qaybo kamid ah oo raggii soo hadhay, gaar ahaan ansaartii iyo muhaajiriintii kamid a, qaybo kamid ah ayaa iyaguna dib usoo yaro gurtay. Waxaa la yidhahdaa ciidan aan badnayn baaba nebiga kusoo hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo Cabaaskaas iyo Abu Sufyaan ibn Alxaris. Abu Sufyaankani waa nin islaamnimadiisu fiicnaatay, waa raggii dhexda kusoo islaamay. Markii waa ninkaynu lahayn gabayaabuu ahaa muslimiinta soo caaya, oo nebigu markuu Maka iyo Madiine dhexdooda soo socday intaa fatxu Maka dhicin raggii islaamay buu kamid yahay, laakiin waa raggii islaamnimadiisu fiicnaatay. Koox yaroo labadaa nin iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo meelahaasi ay kamid yihiin baa la yidhahdaa, si ay culamaa siira ay sheegaan, sanad saxiixa Ibnu Isxaaq uu ku sheegayo, Jaabir ibn Cabdillahi warinayo, oo raggii macrakada ka qayb galaya. Waxoogaa caynkaas ayaa ku hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu ku yidhi adeerkii Alcabaas ibn Cabdilmuddalib, oo nin aada u cod weyn ahaa, jahwariyu sawt ahaa, ayuu wuxuu ku yihi: "War yeedh oo waxaad ku yeedha saxaabadaydii u yeedh." Dabeetana waxaa la yidhaha raggaana maalintaasi loo yeedhay, asxaabi shajara u yeedh baa la yidhi, baycatu Ridwan, raggii nebiga geerida la galay kula baycsamay inaanay cararin, asxaabu shajara u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ansaar u yeedh. Waxaad u yeedhaa buu nebigu yidhi, kusii gaar yeel oo reer Bani Alxaaris, waa jilib kamida Khasrajiyiintii ansaarta, reer Banu Xaaris usii yeedh baa la yidhi. Dabeetana wuu yeedhay, cod aad u weyn oo dadkii oo dhan maqashiiyey ayuu ku dhawaaqay ba la yidhi Alcabaas ibn Cabdilmuddalib. Saxaabadii markay maqleen Cabaas oo xagga dambe uga yeedhaya ayaa laysi soo taagay. Raggii waaweynaa ama raggaasi asxaabu baycati Ridwan dib bay usoo wada noqdeen ba la ydhahaa, iyagoo dib nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo noqonaya. Markiiba 80 ama 100 rag ku dhadhow waa meesha soo galay. Waxaa la yidhahdaa ciidankii yaacay, xataa dee ciidanku markuu jabo waxaad iska moodaa in xooluhuna xataa yaacan iyo waxaan la fuushay aan la joojin karin. Ragga wixii joojin kari waayey baa la yidhahaa fardahoodii ama awrtoodii ama waxay fuushanaay, ninkii waabin karay celin karayna wuu celiyey. Ragga intii joojin kari weydana intay iskaga booday bay kala hadhuun warmahoodii iyo seefahoodii oo neefkii xoolaaba iska sii daayeen. Dabeetana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dib ugu laabteen. Asxaabu baycati Ridwan iyo ansaartii iyo de raggii diinta usoo gargaaray ee badariyiintii raggii la yaqaanay baa dagaalkii markaa si dhaba u galay. Kooxdii tulaqadii iyo intii awalba meesha qastayna waa weydaarato, waa yaacday, yani kooxdan aan wax badan wadani. Raggii islaamka usoo halgamayay marka horeba gacantooda Ilaahay halkan kusoo gaarsiiyey subxaana watacaala ayaa dagaal rasmiya galay, isagoo nabiguna calayhi salaatu wasalaam u ducaynayo "Inaka intasha laa tucbad bacda alyawm". Ducooyinkaasi mar labaad bay soo wariyaan culamadu inuu markana nebigu akrinayo calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaa lagu tilmaama xataa sida Saxiix Lbukhaari iyo Muslimba ku qoran, nabigu ka degay baqladii yaraydna xataa markuu ciidanku soo tarabato oo uu dhulka soconayay, oo marka ay dagaalku aada u adkaado nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku gagabanayeen saxaabada qaarkood markuu dagaalku aada u adkaado. Markii codkaasi dib uu yeedhay ee saxaabadaasi waa lasoo wada noqday, labayka labayka iyadoo laleeyahay. Ninkii joojin kari waayey uuna waa iskaga soo daadegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhinac yimid, dagaalkii baa dib loo bilaabay. Alaana xamiya alwatiis, Waa marka riwaayaadkaasi nabiga laga sheegay alayhi salaatu wasalaam. Hada xiina xamiya alwatis, xadiidkii saxiixu Muslimku siduu tilmaamayay. Waxoogaa ciidu qaatay baa la yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, dabeetana uu ku saydhiyey gaalada isagoo le shaahat alwujuh inhazamuu rabu Muxamed, isagoo le nabigu alayhi salaatu wasalaam jabe Maxamed rabbigii baan ku dhaartee. Waana ka Ilaahay subxaana watacaala kaga warramayo Qur-aanka ee markii aayaadkan hore la tilmaamay: wa yawma Xunaynin ida acjabatkum kasratkum falam tugni cankum shaya wadaqat calaykum alardu bima raxmat uma wallaytum mudbiriin. Ilahay wuxuu ku xigsiiyey aayadda: uma anzla Allahu sakiinatahu cala rasuulihi wacala lmu'miniin. Ilahay baa kusoo dejiyey xasiloonidiisa rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta ah. Waanzala junuudan lam tarawha, ciidamo aydan idinku ogeynna Ilahay baa soo dejiyey. Wacadaba aladiina kafaruu, alla cadaabay kuwii gaaloobay. Hawaazin markii raggii ragga ha u soo jeestay iyana fadhiyi kari waaye, mar labaad baa lala foqay markaasi Hawaazin oo dib loo kiciyey oo weliba si aad u foolxunle loola kacay, ilaa iyo firdhadkoodii meel walba uu ka dhacay oo wixii uu dumar iyo xoolo iyo soo ururiyey meesha lagaga wada qabsaday. Markay yaaceenna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka daba diraa la yidhi ciidamo sii jebiya oo koox walba dhankeeda usii eriyada. Manay u suurtoobin inay dib isu soo urursadaan. Waxaana loo ogolaaday nin waliba cidduu wax ka furto inuu leeyahay. Salb lmushrik liqatili, ninka nin ka furta wixii uu ka furto isaga ayuu leeyahay. Wuxuuse nebigu calayhi salaatu wasalaam ka nahiyey markuu arkay iyagoo gabadh dilay in dumarka la laayo. Ma kaanat hadihi tuqaatil buu nebigu yihi, war tani ma dirirayna, maxaa ka disheen? Yani fi shariica ma banaana dumarka iyo caruurta iyo odayada da'dii aan dagaal ku jirin iyo waxaa in la laaya may banaana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwaana wuu ka celiyey, gaaladiina si fiican baa loo jebiyey. Maalmaha kan macrakaadkan dadkii ka qayb galay waxaa kamid ahaa haweeney Umu Sulaym, islaantii la odhan jiray. Waxaan filayaa islaantii Talxa inay ahayd, Abi Talxa, oo iyadoo dee sideetaba torre yar ayuu odageeda arkay. Markaasuu nabaashan maxaad ku falaysaa gaaladan maanta isle bay tihi, calooshaad kaga soo ridi. Dabeetana nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ya rasuulallah buu yihi, balkaa tii Umu Sulaym seeta hal midiyo yare maxaad ku falaysaa baa la yidhi. Waxay tihi waxaan isleeyahay wixii gaal kusoo dhawaada aad beerka ka dilaacisid maanta. Nebigu ku qoslaa la yidhi, iska dhaaf. Hawaazan waxay sheegaan dhowr iyo 70 in laga dilay reer Bani Malik Bani Cawf oo qura. Reer Bani Malik baan ujeedaa oo Thaqiif ka tirsan, sida Ibnu Isxaaq uu sheegayo, inkastoo riwaayadu biduuni sanada iska tahay ama liidato. Axlaaftana labaa laga dilay buu leeyahay. Cala kulli xaal, haziimada tan riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 300 in laga dilay nimanka reer Banu Malika, oo Zubayr ibn al-Cawaam Awtaas wixii uu ku gaadhay inuu meelaha ahaa dadkii uu ku dilay. Yani markay meesha tan jabeen waxay galeen baa la yidhaahdaa meel kale oo Awtaas la yidhaahdo. Dabeetana xarakaatulmutaarada unbaa kasii daba timi ilaa iyo meel kasta laga saaray. Abu Talxa ayaa la yidhahdaa keligii maalinta tan, sida xadiidka Abu Daawud uu sheegayo, Abu Talxa keligii maalintan 20 buu dilay baa la yidhahdaa, uu furtay 20 gaal buu dilay oo salbigoodiina uu soo furtay keligii. Si kasta ha ahaatee, waxaynu leenahay nimankii Hawaazan marka la isku daro qabiilka iyo furuucdiisii waxaa ku dhacay jab aada u weyn. Dad aada u badan, rag aada u badan waa laga laayay, cid badan waa laga dhaawacay. Waxa ay sheegaan dumar iyo carruurta laga qabto quraabaa 6000 gaadhisay bay yidhahdaan, 6000. Saciid ibn Lmusayib sida uu warinayo wuxuu ku tilmaamaya meelaha si dad gaadhaya in laga qaaday. Riwaayaadka taariikhdu inkastoo aanay sanadkoodu xooganayn, ibnu Sacad fi tabaqaati biduuni sanad uu ku aroorinayo, xoolaha laga qabsaday oo qura wuxuu ku sheegayaa dee waxaan la tira koobi karayn: 4000 oo wiqiyadood oo fida ah, 24,000 oo neef oo geela, 40,000 oo neef oo adhiya. Waa qabiilkaas ka dhan ee 20,000-ka kun nin soo dagaalgeliyey wuxuu xoolo lahaaba waa lasoo qabtay. Geel iyo adi iyo fida iyo waxaa doontaba dheh, wuxuu xoolo lahaa iyo lo iyo khaylba wax walba waa laga soo qabtay baa la yidhaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii xoolaa intuu ururiyey ayuu wuxuu yihi Jecraana geeya, ilaa iyo intuu kasoo noqonayay Taif. Muslimiinta waxaa lagu tilmaamaa, Ibnu Isxaaq siduu sheegayo, ilaa afar baa ka shahiidoobay buu yidhaahdaa, kooxna waa dhaadhaawacmeen.
Aduu dhaawac buu soo gaargaarsiiye uu ku tilmaama. Mala Saxiix Lbukhaari wuxuu sheegayaa kooxaha dhaawacmay malaa ka mid ahaayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo Cabdillahi ibn Ubay ibn Abi Awfa iyo Khalid ibn Walid iyo raggaas oo dhan in dhaawacyo khafiifi. Aduu dee waxa ugu badan ee nimankan ku dhacay leebabay ahaayeen. Marka leebabkaasi wixii ay dhaadhaawaceen, laakiin waa khasaare iska fudud marka loo eego khasaaraha ciidamadii kala gaadhay. Ciidankaa Qurayshe ee Hawaazan ee jabay wuu cararay. Jabkoodii dhowr meelood buu uqaybsamay. Qola Nakla bay qabatay, qolana Awtaas meel la yidhaahday tagtay, qolana Taaif ayay gashay. Buuraleyda iyo dooxooyinka unbaa la kala xulay. Ninkii Malik ibnu Cawf la odhan jiray lahaa raggu yuu jabina waxaa ilaashado, isaga iyo ciidan wataa waa jabeen oo waxay u kaceen Taaif, magaaladii Taaif la odhan jiro, magaalo aada u xasiin ah. Ciidamo kale Awtaas meeshaa la yidhaha, Awtaas waa waadi Taaif iyo Xunayn dooxa udhaxaysa ee Awtaas la yidhahda ayay galeen. Koox kale waxay gashay iyaduna oo Banu Khira min Thaqiif ka tirsan Nakla meel kaloo la yidhaahdo. Fardooleydii iyo ciidamadii muslimiinta ka daba tegey. Garaa nabigu alayhi salaatu wasalaam Aba Caamir Alashcari ayuu Awtaas u diray, halkaasaanu kula dagaalamay. Waxaa la yidhahdaa xataa maca odaygii tala yaqaanka ahaa meeshaasi kusoo dilay baa la yidhahdaa, oo ninkii la odhan jiray Durayd ibnu Sima, odaygii taladii hore lahaa ee lahaa war raggan hadday jabaan dumar iyo carruurin celin mayse ka daaya. Abu Caamir Alashcari saxaabigaa la yidhaahdo isagu meeshaasi ayuu ku shahiidnimo qaatay. Abu Muusa Alashcari baa markaas sii qaatay calankii, saasaa lagu jebiyey kooxda kan. Abu Muusana waa kii markii dambe nebiga u yimi alayhi salaatu wasalaam ee u weydiinayay inuu Ilaahay u baryay, fariin buu kusoo dirayaa buu leeyahy. Waa runtii qiso aada u fiican Abu Caamir Alashcari ee qisada uu ka tegay, laakiin marka iska soo koobno, Ilaahay rasuulkiisii ugu salaama buu yihi, istikfaarna Allah i weydiiyo. Ilahay buu u baryay nebigu alayhi salaatu wasalaam. Dagaalkani Xunayn ku saabsisnaa jabkaasi ayuu ku gabagaboobay. Qaybahoodii yarraa ee meelaha galayna waa lagu sii daray oo waa lasii jebiyey, laakiin magaalada la yidhaahdo Taif may suurtogelin in si fudud iyada loo jebiyo. Waxaynu maanta gelaynaa ghazwatu Taif ama duulaankii ama weerarkii uu nebigu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam meesha Taif loo yaqaano. Kadib markii qabiilkii Hawazan la odhan jiray ay kala burbureen, firdhadkoodii ay u kala yaaceen meeshii la odhan jiray Nakla iyo Awtaas, baaqigii kasoo hadhayana waxay markii labadaa meeloodna lagaga sii daba tegay waxay usii jeesteen meega magaalada loo yaqaano Ataaif. Magaaladan Taaif oo ay marka horeba galeen nimankii reer Banu Thaqiif la odhan jiray oo uu hogaaminayo ninkii madaxda u ahaa ee la odhan jiray Malik ibnu Cawf Inasri, oo Hawazin ninkii madaxda ka ahaaya. Malik ibnu Cawf iyo ciidan wixii watay waxay galeen magaalada Taaif. Taaif waa meel dhulbuureed ah, waa magaalo suur fiican ama teedad wanaagsan, magaalada dhammaanteed uu ku wareegsan yahay, qalcado iyo xusuun leh. Mana jirto magaaladaasi meel laga geli karayay ilaa iyo albaabka mooyaane. Yani albaabada ay xusuuntu leedahay magaalooyinka dayr baa lagu wareejin jiray ciidamada iyo waxa la iskaga celiyo. Marka magaalo aada u adag bay ahayd, dhulka qura ee suurtagala in laga galaana meelaha dayrarka ayuunbuu ahaa. Muddadii ay urursanayeenna waxay magaalada dhigteen oo ku xaraysteen xoolo la yidhaahdo waxay ku fillaan karayeen ilaa iyo muddo sanad ah. Macnaheedu waxa weeyaan sanad dhan dagaal ayay ku joogi karayeen. Muslimiintu waxay soo gaadhay Taaif baa la yidhaahdaa Shawaal 20-keedii meelaha, oo kadib markii dagaalkii Xunayn iyo saraayaadkii laga daba diray Nakhle iyo Awtaas markii ay dhammaadeen, oo bisha 10-keedii ama Shawaal 10-keedii meelaha dhammaaday. Waxaynu odhan karnaa kuwa soo bilaabmay baan leenahay Shawaal 10-keedii ilaa iyo qaatay muddo toddobaad meelahaasi ama ka badanba. Muslimiintu waxay isku dayeen inay markaa xisaar geliyaan ama iskuweer inay ka qabtaan magaalada Taaif la yidhaahdo, oo aanay suurtagal ahayn meel ay ka galaanna aanay furayn. Yani meel alaaliya meel duulimaad lagaga qaadaa ma fura, waxaa qura furan in la go'doomiyo.
Marka waxay go'doomiyeen ba la yidhahdaa muddo dhowr iyo toban maalmooda. Muddada go'doomiska yani riwaayaad badan badan baa kusoo arooray oo ku tilmaamaya waktiyo kala gedisan, lagana yaabo qaar dhowr iyo toban bay sheegayaan ilaa 40 casho. Laakiin xaqiiqa ahaan markaynu eegno, waxaad odhan kartaa kollay muddo dhowr iyo tobana way gaadhaysay inta meesha tan ay go'doon ku jirtay. Marka aynu duuduubno taarikhda, inkastoo xadiis saxiix ay 40 ku soo aroortay, haddana waxaad moodaa qolada taarikhdu inay isku dayaan inay bushiyaan. Sababtuna waxa weeyaan muddadii waktigii uu cimraystay iyo waktigii uu Madiine ku noqday iyo waktigii uu halkan joogay marka la isku dara bay leeyihin muddooyinkan la tiltilmaamayo way ka badantay. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kusoo socday magaalada tan Taa'ifa, waxaa la yidhahdaa ariiqii qadiimka ahaa buu soo maray ee Taaif xagga koonfureed ka soo gelayay, oo waxay soo mareen Nakhl Alyamaniya meesha la yidhaahdo, dabeetana Qarni Almanaazil oo aan odhan karno waa meel 80 kilomitr u jirta Maka ama 13, 53 kilomitr u jirta Taaif. Yani waddada hadda la maray laamiga ahi way ka dhowday wadadan markaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay soo mareen. Waxaanu ku talagalu nebigu calayhi salaatu wasalaam Hawaazan imdaadaadka ama taakulaynta ay siin karto iyo reer Banu Thaqiif inuu kala gooyo. Muslimiintu waxay soo degeen magaaladii, waxaynu nidhi waa qalcado iyo suurar ku wareegsan oo aan lahayn meel laga galo. Marka meel u dhow qalcadihii ay lahayd Taaif ayay soo degeen, laakiin waxay degeen baa la yidhahdaa meel leebabku ay soo gaadhayaan. Dabeetana nimankii gaaleed leebab aada u tiro badan labay ku soo daayeen. Taasi waxay kaliftay markaa haddana inay muslimiintii mar labaad isku dayaan inay ka yaro durkaan markii uu ku batay leebabkiiyo wixii. Waxaa la yidhahdaa dagaalka kani waa dagaalka qura muslimiintu caadigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, siday nimanka taarikhda qora ay soo sheegayaan, ay isticmaaleen laba shay oo aan dagaalada kale lagu isticmaalin. Mid waa shayga loo yaqaano dabaabaadka. Yani dabaabada maaha tan iminka kaaraha ah ee aynu naqaano. Waxaa jiri jiray cahdiyada hore bahal dabaaba la yidhaahdo. Dabaabadaasi waxay ka samaysnaan jirtay baa la yidhahdaa alwaax ama looxaan ad adag oo harag lagu dahaaray, oo markaa aan leebkan iyo waxaan dhadhow oo waxaan lasoo tuura aanay kasoo dusaynin. Cajilado yarar ama taayiro soconayo kalena way lahaan jirtay. Markaa qofka ama cid inta dabaabada lasoo dhexgeliyo ayay soo kaxaynayaan, markaa leebabka lagu soo ganayo waxaasoo dham waxba yeeli maayaan ilaa ay suurka derbiga kasoo gaadhaan, si derbiga ama ay u qodaan ama ay wax uga sameeyaan ama noocaasi oo kale ah. Marka nawcun ma de sidaa dabaabadaniba xabadda yar u celisay ninka wata aanay ugu dhicin ayay dabaabaadkaasina ahaan jireen. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalka kan waxay muslimiintu adeegsadeen aaladaasi khashabka adag iyo ka samaysan jaldiga ama haragga ka samaysan ee taayirada wareegaya leh, ee si suurka ay ugu soo dhawaadaan. Waxaa la yidhahaa markii ay derbigii yimaadeen muslimiintuna, dee kolley wax kastaba sida dabaabadahan caadiga ah RPG 7-ka loogu dhufto ama bahaladan waxaa la isticmaali jiray waagaana bahalada dabaabada loo yaqaana aanu gamuunku kalayn. Gamuunku wuxuu lamid yahay iyadoo gaashaankii uu ku dhacay, gaashaanku meel wuxuu ka samaysnaa un harag. Dabaabadaha noocana waxay ku isticmaali jireen ba la yidhahdaa wax la biraa la gubi jiray, bir kulul baa markaa lagu soo tuuraya. De waxaynu naqaanaa maaskana in birtu ay jeexdo ama si ay daloolinayso. Marka waxaa lagu isticmaalay alxadiid almuxamaa ama birihii la kuleyliyey ba oo lagu soo ganay. Taasi waxay keentay in dabaabadihii ay daldalooshameen oo haddana muslimiinta ay dib uga baxday. Waxaana yidhahdaan waa uu dagaalkii ugu horeeyey ee muslimiintu ay adeegsadaan aalaadka kan. Manay haysanin muslimiintu markaas baa lagu tilmaamaa aaladaha lagu burburiyo derbiyada. Waktigan waxaa kaloo la sheegay culamada taarikh sheegaan meel Jarsh la yidhahdo Alyamaniya, Jarsh Alyamaniya la yidhahda, waxaa jirtay waxaa lagu samayn jiray dabaabaadka iyo bahalo la yidhahdo manjaniq. Manjaniqu waa isna ul dheer ama geed dheer oo taayiro la wareejiye leh oo geedka lasoo fororinayo oo kiish xagga sare laga saarayo ama saan oo kale, saantaasi ama dhagax lagu gurayo ama biraha kulul wax lagu gurayo, dabeetana lasii daynayo tuurayso. Waa wadhaf weyn oo kale. Marka iyana waa bahal wax lagu tuuro. Isagana manjaniiqyadana waxaa loo adeegsadaa in derbiyada lagu dumiyo ama hub culculus oo waaweyn oo kale, sidii madaafiicdo kale in loo rido. Waa halkan maanta madaafiicda laga isticmaalo kale. Waxaa la yidhahdaa beriga waktiga kan manjaniiqyana muslimiintii way adeegsadeen bay yidhahdaan qolada taarikhda qorta. Qaar waxay yidhahdaan manjaniiqyada tan waa lasoo iibsaday oo meeshaas u dhoweyd baa laga keenay. Qaar waxay sheegaan maaha Salman Al-Farisi saxaabigii la odhan U tiltilmaamay qadiyada tana u hindisay. Calaa kulli xaal, riwaayaadka arrimahan ka hadlaya waxaa ugu badan un axaadiis mursala. Mursalka tamartiisana de waa iska taqaaniin. Waxaynu odhan karnaa waxay adeegsadeen ba la yidhaahdaa dagaalka kan manjaniiqana waa la adeegsaday, laakiin ma ahayn manjaniiqyo ku filan oo dee xusuun badan dumin kara ama wax badan qaban kara. Marka la isku daro labadan shay ee la adeegsadayba, way suurtoobi weyday uun in la dalooshado ama la furto qalcadihii. Waxaa la isku dayay in xisaarka muddo lagu hayo. Waxaa la yidhahdaa nebigu alayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis mursal ay tilmaamayaan oo kale, wuxuu haddana isku dayey in beerihii agtooda, maadaama inu dhulku beeralaya waxbuu ahaa, in beeraha qaar la gubo ama la googooyo, cinab iyo nakiil iyo caynka. Kuwiina nebiga munashada bay ku sameeyeen oo way qayliyeen inuu ka daayay. Nebigu alayhi salaatu wasalaam uu iska joojiyey. Waxaa la isku dayey si kastoo meesha loo geli karo oo way adkaatay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey inuu iclaam bixiyo, iclaankoo la yidhahdo dadkan addoome ay haystaan ee gudaha ku jira, addoomaho waa loo dhawaaqay, ciddii soo baxday ee meeshaa ka soo baxda xor baa. Waxaa la yidhahdaa addoomihiina waxoogaa ayaa soo dhacay. Waxaa la sheegay ilaa dhowr iyo toban nin oo Abubakr Athaqafiyo ay ku jiraan ayaa iyana soo daato dabadda usoo baxay. Waa islaameen, dabeetana waa la xoreeyey, iyagana waa la sii daayey. Inahaasoo dhan marka laysku daro un haddana may suurtoobin in qalcadihii la jebiyo ama se la dhaafo. Muslimiintiina waxaa aad uu markii dambe nebigu alayhi salaatu wasalaam isku dayay inay balyana gantaaladan badiyaan oo aada u isticmaalaan. Walidalika waa kii nebigu alayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ku tilmaamayay: "Man balaga bisahmin falahu daraja fi ljanna." Ninkii gamuun gaadhsiiye nimankaasi baa hal darajo jannaha buu leeyahy. Markaasaa gamunadiina la waday. Waxaasoo dhan may suurtogelin in la furto qalcaddii. Dhanka kale, waxay culamada taariikhdu tilmaamaan inay muslimiintaba ku badatay dhaawicii, waayo iyagii waa makshuuf, dabadda meel banaan bay ka joogaan. Gamuunka iyo leefka iyo wixii lasoo tuuraya o dhan waa lala dhacaya. Qolada kalena waxay kaga jirtaa dhufaysyadoodii bay kaga jiraan. Saa daraaddeed waxaa la tilmaamaa in dhaawacu muslimiinta ku batay, sida xadiiskii saxiixulbukhaariga uu tilmaamayey. Waxaa kaloo la sheegaa, sida Ibnu Isxaaq biduuni sanad uu ku warinayo, ilaa iyo 12 nin in laga dilay muslimiinta. Meeshaba way leeyihiin aan nimanka gaaleed lagama dilin, sida axaadiis mursal Abu Daawud ay tilmaamayaan, saddex mooyaane aan wax kalaba iyaga laga dilin. Waxaa riwaayaat saxiix iyaguna Bukhaari kuwa sugan ay tilmaamayaan xataa nebigu inaan xoog ugu qastinin meeshan in xoog la isugu maqiiqo ama in la furto, laakiin laga dan lahaa in shawdeeda nimankan xoogoodun in la yaro jabiyo, tabartooda la tusiyo. Waayo marka kan Daaif waa dhul ku dhex yaalla muslimiinta, koona walba muslim ka xigo. Marka meel tijaare ay leeyihin u soconaysaa ma jirto, meel kale ay mari karaan ma jirto. Waa sidooda isaga tahayba magaalo yaroo goodoonoo ku dhex taalla dhul muslimku uu furtay oo dhan walba muslimiin ay ka xigto. Waxaana la yidhahdaa waxay kamid ahaayeen dadkii uu nebigu la jeclay calayhi salaatu wasalaam islaamnimadooda ama inay islaamka qaataan. Waayo dad baa la yidhahdaa ahlu fatna wa zaka ayuu ku tilmaamaya Akram Diyaa Cumar inay nimankaasi ahaayeen. Waana dee meesha aad garan kartaba inuu nebigu u qastiyey Maka markii ay waxba ka dhegaysan weyday, meeshii labaad ee usidhi diin gaarsii ayay ahayd uu qolada tan uu tegey.